Noqon mayde ogow, qof mu'minina ma dhihi karayo haddii cadaalad ay jirto. Adiguna waxaaga wada, adna waxaa wada, xataa boosta aalid. Annaguna Moxamed ibni Cabdilwahaab aan weyneyn hadday yidhahdaan, adinkuna Moxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilmudalib weyneeya, labada Moxamedaan kala yeelano hadday yidhahdaan, xataa caqli ahaan leeda ogow. Ee waxay rabaan kooda in la weyneeyo, kaanagana la duugay doonayaan. Hadda taasna cadaalad ma ahan, miisaana loo baahan yahay ogow. Qofkii mu'mina how, nimankaa ha ku kadsoomin. Walle way dabayshteen, ayagu si dhabahay u dabayshteen, waxayna ku kadsoomeen dad ay moodeen inay muslimiin yihiina war u sheegay asaan muslimiin ahayn. Xaqiiqatan cidda Nebi Maxamed tanqiisinaysa muslim ma ahan, mu'min ma ahan. Nebi Maxamed tintiisa qof hadduu inta tilmaamo uu yidhaha shucayratun, asbaabta wax loo tasqiiriye taxqiirku ka mid yahay, laakiin taxqiir keliya maaha. Taxqiir keliya wax looma tasqiiriye, asbaabta wax loo tasqiiriya taxqiir ka mid yahay. Qofkii Nebi Maxamed tintiisa inta tasqiiriya ujeedadiisu taxqiir ay tahay oo yidhaah tin yarey, shucayratun, tin xooga yasanu lahaa, hal tinoo yasan, timihiisii dhammaan maahan, hal tinoo yasan oo qalloocan oo meel foolxunu lahaa nebiga, qofkii yidhaha kafara billaah, diintu islaamku ka baxaya, waa riddo maxdiya. Nimankaana rasuulullahi Maxamed halkaasay gaarsiinaya in iskuulka laga hoos mariyo. Warkii waan ku fogaadey, iyadoo akhyaari joogta waxaan leeyahay Ilaahay inta laga baqo mu'miniina kuwaas yaa lagu kadsoomin, iyagana waanu khayrminayn alla inay soo noqdaan. Maxay u habanaan lahayd inay rasuulka Nabi Moxamed sala allahu alayhi wasalam nagu garbiyaana fiican war khayrka. Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Meeshii loo tartami lahaa khayrkan loo tartami lahaa, innaga keliya inay inta noo daayaan ay xag weliba markii iyagu ay doonayaan inay nabiga naga reebaan, waaba nagu sii direenba. War nabiga sii jeclaadayna leeyihiin. Maalintay qayliyaan oo yidhahdo waa shirki iyo nabiga iska daayayna yidhahdo, nabiga maxabadiisa noo ziyaadaysa, sababtoo ah nabiga aan doonayno annagu aynu jecelnahay markii la ataagaan difaacaynahay ogow. Ee nabiga wax weerara haddii la waayo inta waa iska hilmaami lahayn. Weeraridda ay weerarayaan baa nabiga nagu nasii jeclanaysiinaysa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Rabbana taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa sheekhna Sheekh Maxamuud. Cimri dheer iyo cibaadasan Allah noo siiyo, cimri dheer cibaadasan Allah siiyo sheekha. Idinka Ilaahay bidcadan iyo shayaadiinta zamanka joogana dee ragga la dagaalamayo jib ku dhiga waa culammadanada. Culammada cimrigooda Allah noo dheereeye. Zamankan aan ku jirna Ilahay nagama oofsado, Ilahay cimrigooda hanoo dheereeye. Cilmiga iyo diinta ee wadana kuwa ka qaado Ilaahay ku anfaca Allah naga dhigo insha Allahu tacala. Haddana waxaan ku leexinaynaa mikrofonka oon kusoo dhaweynaya Sheekh Saalax Macalin Cabdullaahi, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى الله nagu anfaco wacdigii sheekha in sha Allahu tacaala. Xafladdan isugu imaanay waxay ahayd ixtifaal iyo munaasabo loo samaynayo dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sidii baad inoogu soo socotay bishaan waa bishii Rabiicil Awal ee nabigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waa bil caalamka islaamka oo dhan ay farxad ku jiraan iyo shukri Ilaahay nicmadiisa ay ku shukrinayaan. Waad la socotaan caalamka islaamka waxa ka socdo ee ixtifaalaadka kala duwan ee aada loo maamuusayo, xafladaha waaweyn ee lagu maamuusayo, la qaabilinayo dhalashada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Marka taasunbay qeyb ka tahay. Taasuna waxa weeye sidii dee hadda uu sheekhu uga hadlay, horena culummadu uga hadli jireen, waa shay muhimahoo aada u wanaagsan. Ixtifaalku waa shay waajiba, waa inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam weyneyno, tacdiimino sida Ilaahay uu u weyneeyey. Waa inaan ku faraxno maxabatan lahu sala allahu caleyh wasalam, jeceyl aan nabiga jecelnahay, dhalashadiisaan ku farxaynaa, waan u ixtifaalaynaa, siiradiisaan akhrinaynaa. Taasna waa shay waajiba. Marka in sha Allahu tacaala waxaan leeyahay kolley waktigii baa iska yar oo salaaddii baa la joogaa casirkii. Xafladdu way noo dhacday, si wanaagsan bay noogu dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo dadka soo qabanqaabiyey xafladdan oo wakhtigooda geliyey oo maalka ku bixiyey oo yacni diyaariyey xafladdan quruxda badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raalli noqdo, umuurahooda Allaha gudo, muraadaha ay leeyihiin oo dhan Allaha u kamilo. Waxay u sameeyeen ixtifaalkan quruxda badan waa maxabo ay nebiga jecel yihiin sala allahu calayhi wasalam. Maxabada rasuulka Allaha u siyaadiyo, xawdka nabiga Allaha naga waraabiyo, shafaacadiisa Allaha na geliyo, ummaddiisa Allaha naga, ummaddiisa kaamilka Allaha naga dhigo. Qofku iimaan ma yeelanayo, mu'minna ma noqonayo Hadduuna Nebi Maxamed jeclaanin sala Allahu caleyh wasalam, naftiisa uusan ka jeclaanin. Nabigu naftiinuu nooga owleysan yahay, sida Ilaahay uu ku tilmaamay, annabiyu owlaa bilmu'miniina min anfusihim. Naftaannada inaan ka jeclaano wey, waa waajib. Marka taas yacni waa tii aan isku ogeyn, waa tii culummadeennu nagu tarbiyeeyeen, waa tii wanaagsan, dariiqii wanaagsanaa ee diiniga ahaa ee aanu haysanay weeye. Waxaana u aabayeelaynin oo aana marnaba yacni hadalkoodu uunana saameyneynin yacni wahaabiyada iyo khawaarijta waxa ay bannaanka la taagan yihiin oy doonayaan inay nabiga calayhi salaatu wasalaam na nacsiiyaan oo ay dadka ku diraan. Taa ma soconayso, ma soconayso taas. Marka kitaabka mawliidka oo la akhrinayo oo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ah, shamaa'ishiisa iyo amdaaxdiisa iyo mucjizaadkiisa iyo sifaadkiisa ka sheekaynaya, iyo ammaanta yacni dadka muxibiinta oo nabiga jecel ay nabiga ammaaneen calayhi salaatu wasalaam, qofkii isku daya inuu wax ka sheego oo qof aan diinta waxba ka aqoonin, qof aan diinta waxba ka aqoonin wey. Kitaabka dadka qoray, ragga qoray waa rag aqoon dheer diinta u leh. Ninaan diinta aqoon u lahayn maba qori karo kitaabkaasoo kale, ma qori karo, mana samayn karo. Marka markay isku dayaan inay wax ka sheegaan way ku fashilmayaan, way ku fashilmayaan. Waxyaalaha ka mida waxaa ka mid a hadda ka hor baa wuxuu Umal baa yidhi, baa layidhi mawliidkan wax ka sheegaya. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi buu yidhi dabaalxumada hiriquu ka bilaabay, dabaalxumada yani gubiga qarkiisuu ka bilaabay, qofku dabaal fiican aqoon. Marka kitaabka bilowgiisa buu khalad ku sheegayo, yaa maxya dunuubi, yaa maxya dunuubi, ma Nabi Maxamed baa dembi tiro, bini aadam buu ahaa. Fiiri, wuxuu isku tilmaamaya inuu aqoon leeyahay, xadiidta wax ka yaqaan. Ayadda hadda uu sheekhu akrinayay waxaa Ilaahay ku tilmaamay nabigu inuu dadka dahirayo, dunuubta ka dahiro. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum, waa dacwatu Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim dacwadiis, rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihim wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ana dacwatu abii Ibraahim wa bishaaratu akhii Ciisa. Aabbaha Ibraahim dacwadiisii baan ahay, dacwadii uu Ilaahay ka baryay uu rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim baan ahay buu leeyahay. Aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Marka waxaan ahay buu leeyahay dacwadii aabbaha Ibraahim, bishaaradii walaalkay Ciisaan ahay buu leeyahay. Marka maaxi rasuulka asmaadiisayba ka mid tahay. Oo xadiidka Bukhaariga rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, lii khamsatu asmaa, shan magac baan leeyahay, ana Muxamed wa ana Axmed wa ana almaaxi aladii yamxu llaahu biya alkufra wa ana alxaashiru aladii yuxsharu naasu taxta qadami wa ana alcaaqibu falaa nebiya bacdii. Marka nabigu waa maaxi, xadiidka waa Bukhaari, wa ana almaaxi aladii yamxu llaahu biya alkufra. Gaalnimaa Ilaahay ku tirtiray, dembi maxaad u malaynaysaa? Dembi kale muxuu yahay? Gaalnimadii jirtay baa Ilaahay nabiga ku baabi'iyey oo ku tirtiray. Marka nabigu de waaba magaciisa yaa maxya dunuubi, magaciisa haddii loogu yeero isagaaba Ilaahay maaxi baaba la yiraa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii isku daya inuu kitaabkaa wax ka sheego wuu fashilmayaa, wuuna ku ceeboobayaa. Oo qof aan carabiyadana waxba ka aqoonin, diinta islaamkana waxba ka aqoonin, qofku markuu yidhaahdo waxbaan durayaa, wixiina uu aqoon uusan u lahayn, inuu gebi dhaco oo uu khaldamo unbaa may noqonaysaa. Marka diintan waxba kama sheegi karaan. Diintan Ilaahay baa xifdiyey, Ilaahay baa xifdiyey, dad baa Ilaahay ku xifdiyey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Cidma taxriifin karto, cidma wax ma soo gelin karto. Qofkii isku daya asagu inuu wax sameeyo, asaga unbaa dhumaya, asaga unbaa dhumaya. Marka diinta yacni la xifdiyey ee dhowrsoon ee ilaa qiyaami saaca gaarayso oo aan la bedeli karin yaa Ilaahay noogu nicmeeyey. Inaan haysanno ku dheganaano un taasaa la doonaya. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, taa baa la rabaa inaan ku dheganaano. Wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiina caduu calayha binawaajid, goosdambeedka inaan ku qabsanno wey. Iska dhaafa kitaabkan mawliidka eh ama iska dhaaf xafladda aan samaynayna, waxaan hadda la samaynaya iska dhaafe. Dee khulafaau raashidiinta ficilkoodii baa laga hor imanaya, saxaabadii baa la inkiraya, Ficilkoodii baa la diidayaa, soo ma? Taraawiixda hadda, taraawiixda, salaada taraawiixda rasuulku wuu tukaday, laakiin cadadkan 20-ka ragcadood ee jamaacada lagu tukanayo Sid Cumar buu ahaa saxaabada kii kala showray ee u soo jeediyey. Saxaabaduna way ku ijmaaceen, ijmaac bay ahayd. Waxay saxaabadu ku ijmaaceen oo Sid Cumar oo qowlkiisa waxyigu waafaqi jiray uu hor socday saxaabadii. Abubakar unbaa ka maqnaa, casharatu mushriinta way noole, saxaabadii o dhan Ansaar iyo muhaajiriin baa noola. Wixii ay ku ijmaaceen ba waxay leeyihiin hadda 11 ragcadood baan tukanayna. Xadiidu Caaishaan qabsanayna, rasuulku yani Ramadaan walaa kayri 11 kama badanin. Isla bisha Ramadaan dhexdeeday burinayaan ogo say 11-kii u tukanayeen. Markii tobanka dambe la gaaro, tobanka dambe markii la gaaro 11-kii ma tukanayaan ogo. Tahajudkii markii fiidka horena 11 bay tukanayaan, hadhow markii lasoo kacana waa 11 kale. So hadda miina lahayn Ramadaan iyo keyrkii kama badinayno, hadda maxaad tukanaysaan laba jeer? Ya marka waa dhibaato. Aadaanka jumcada oo Sid Cusmaan oo ahaa ninkii aadaanka jumcada hore, aadaanka awelkaa sameeyey, way ka tageen. Masaajidooda qaar badan baan aadaanka hore jumcada laga aadaamayn. Waxay saxaabadu sameynayeen bay ka tageen. Kuwa waxaa laga sheegaya waa iska caamo, kuwana u sheekeeyey taraawiixduu ka hadlay. Annagu Nabi Maxamed baan raacnaa, adinkuna Sayid Cumar, adinkuna Cumar baad raacdaan buuri. Cumar bin Khadaab, ma Cumar binu Khadaab buu raacidda nabiga ka yaqaanaa? Bal jahligiisa fiir. Ya hadduu Sayid Cumar nabiga raaci waayo, ma isagaa raacaya? Bal maskiinkaa sida loo lugooyada adig waxaa ku leeyahay. Marka waa dhibaatadaas dadka haysta, wax u kala baxsan maa, diintii waxba kama yaqaanaan. Marka dadka kan yacni fikri baa nagu jiro diinta lagu baabi'inayo, magaca islaamkana loogu soo gabanayo. Marka fikrigaas waa inaan ku baraarugsanaano insha Allahu tacala. Waqtigii baa dhammaadee, kolleyba salaadda casr baa la joogay, waqtiga ayaanu tukanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala Allah naga aqbalo, maxabada nabigana Allah nagu irsaaqo, dariiqa xaqaana Allah nagu xifdiyo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Sheekhaasna waa Sheekh Saalax insha Allahu tacaala. Culamada haddii caawa o dhan hadday wadaan iyo maanta o dhan hadday wadaan muxaadarada ku saabsan mawlidka nabiga sal Allahu alayhi wasalam, waqtiga unbaa dhammaanaya, ma oge mawduucyada ma soo dhammaanayaan. Marka insha Allahu tacaala halkaas ayaan kusoo gabagabaysanaynaa, salaadaana tukanaynaa insha Allahu tacaala. Maadaama aan jecleen culamo kale noo joogta inaan kusii darsanno, salaadii iyo waqtiga ayaa nagu soo galay. Marka waxaan yeelaynaa insha Allahu tacaala Sheekh Xuseen Dayib aan kusoo khatiminaynaa kalmateyn hanoo yirahdo, bal insha Allah waan barakaysan asagana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي وسلم. Kulley uun dee kolley fadaaisha iyo nidaamkii iyo maarata waxay naga qaalib noqdeen mar walbaba. Nimankan cadhadoodii baa culummada yaa ka qaalib noqotay mar walbaba. Waana run oo haddee nimankii balaayay sheegayaan, laakiinse hadalkooda inuu ictibaar yeeshaba ma aha. Kullu khilaafin jaa laysa muctabar ilaa khilaafan lahu xadu min annadar baa yidhi yaa culammadu yidhaahdeen, Imaam Suyuudi raximahullah. Khilaaf kasta oo yimaadaay macnaha muctabar ma aha. Waxaa weeye ilaa khilaafan lahu xadu min annadar, khilaaf un xadi min annadar ku ah un mooyeen. Marka haddaba nimankan kolley de waxay wadaan maaragtay ama afxumada ah ama waxaas wax hadda maaragtay un afkooda unba yaquuluuna biafwaahim bay ka yidhaheen mooyeen, wax hadda macno yeelanaya ama rasuulkana wax u dhimaya ama dadka kale ee matalaba kitaabka Qur-aanka ama dadka kale ee muslimiinta wax u dhimaya ma aha. Waa wax afkooda ka yidhaheen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee kuwii noolaa ee iyagu la noolaa ee la joogay yaa wax walba odhan jiray, waa saaxir, waa muftari, waa kadaab, wax kasta ku odhan jiray mufaafaxa isagoo rasuulka hortaagan yihiin. Haddana rasuulka sala Allahu calayhi wasallam laftiisa iyo cizigiisa iyo kamaalkiisi haba yaraatee wax naqsi ah Ilaahay baa doortay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala khalqiga ka doortay oo makhluuqa dhammaantii ka doortay. Marka haddaba waa saase, marka in laysku fadaa'ishii iyo maxabadeenna iyo nidaamkeenna iyo wanaaggeenna kale mooyeene, waxaa qurunka maaragtay hadalladoda iyo kalaamkooda in laga xikaayoodo kolley in laysku mashquuliyo oo laysku sii mashquuliyo waxaa weeye inaanu kuwa kale mawaadicda kale ka dooranno yaaba inooga fiicanba. Marka insha Allah haddana kolley waqtigii uu dhammaaday oo markii horena dee qalabka yar waxaysmay, markii dambena alxamdulilah si fiican bay hadda lafteeda inoogu dhammaatay. Marka insha Allahu towfiiqda Allah ina waafajiyo, towfiiqda Allah ina waafajiyo, towfiiqda Allah ina waafajiyo. Kulle sheekhan hadda mawliidka dhigay ee macalinkan iyo dadka kale la soo qalqaaliyey, dad badan baa la soo qalqaaliyey hadda oo isaga keliyata ma aha. Marka isagan baa laakiinse hadda mashar iska isagana dugsigiisa dugsi maaragtay laga oo weyn oo wanaagsan Allah ka dhigo.
Dadkii kale ee khayraad kala qayb qaateen iyagana maaragtay cimrigooda iyo iyagana wixii muraadadooda iyo taysir iyagana Allaha ka dhigo, wixii wanaagay rabaan ee qalbigooda ka rabaanna Allaha siiyo. Innagana maaragtayay kolley nin walbaba sidiisa wanaag iyo wuxuu u rabaa iyo maaragtay muraad buu leeyahay, innagana muraadadeena dhammaanteen innagana taysiir Allah inooga dhigo. Marka insha Allah haddana waqtigi waa gabagabal. Billahi tawfiiq wa barakaatu.
Insha Allahu ducada culammada ay noo duceysay iyo cilmigooda intaba Allah nagu anfaca. Madrasadani muxaadarada lagu dhigay oo la yidhahdo Tamiim Daari, ayadana madrasada lagu aflaxo diinta lagu barta Allah ka dhigo. Annagana kuwa diinta culamada ka qaado oo cadowga.